Sidee ku heli kartaa timo dhaadheer, caafimaad leh, haddana daadaneynin? Talooyinkan ka faa'iideyso, daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Adiga haddii aad ka faa'iideyna, ehelkaaga iyo asxaabtaada usii share garay sida ayagana uga faa'iideystaan, adigana aad ajar uga heshid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba daneyneysid ama wax kamid ah xiiseyneysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saaro, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiinana waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maanta waxaan ila wadaagayaa fikrado oo timahaaga caafimaadkooda, bixitaankooda iyo quruxdooda intaba aa ku ilaalin kartid. Talooyinkaaseeti haddii aa raacdid, timahaaga insha Allah biidnillahi kariim adiga ayaa arki doono isbedelka ku dhaco insha Allah. Marka ugu horeeyo, inta timaha la gaarin, adiga gudahaaga inaad ogaatid waaye. Timaha muhiimadooda haddii aa rabtid waxaa waaye gudahaaga vitamiinkaaga in uu saxan yahay, sidoo kaleeto mineraaladaada ay saxan yihiin, sidoo kaleetana aadan qabin cuduro qaar oo daawooyin adag ah isticmaaleynin oo markaas timaha daadiyo. Inta ugu muhiimsan marka hore waa intaas. Kadibna waxaa loo baahan yahay gudahaaga in aad biyo badan cabtid, sidoo kaleetana qudaarta iyo fruutka caafimaadka u fiican in aad cuntid. Markaas kadib timahaaga inta aadan banaanka ka xanaaneynin, gudaha ayay kasoo qurux badnaanayaan. Talada kaleeto xigto waxawaaye timahaaga in aad 3dii bil hal mar jartid, 3dii bil ilaa 6dii bilood. Dad badan oo waxaa jira timaha inay jaraan jecleen, balse tinta way dhimanaysaa, sababtoo ah maalintii intaas tin ayaa dhimanayso. Kadibna maalintii 100 xabo tin waa inay kaasoo daadato. Tinta marka ay daadanayso ilaa 100 xabo waa normal, laakiin tinta daadashadeeda waxaa dhibaato ah midda markii aad shanlada sidaas u gelisid oo tinta shanlada ay soo buuxsameyso, amaba gacantaada tintaada hadaa ku qabatid tintaada dhan ay soo daadanayso. Sidee uga hortagi kartaa daadashada sidaas ah? Marka hore caafimaadkaaga inaa ogaatid. Marka xigto, haddii aad walwal iyo stress iyo waxyaabahaas uu ku hayane, aad iska yareysid. Haddii stress jiro amaba walwal uu jiro, timahaaga aada iyo aad ayay u daadanayaan, hormoonka jirkaaga ayaa isbedelaya. Waxaa waaye inaad timahaaga kaliya aad isku xirin ilaa muddo isbuuc ah amaba ka badan. Waxaa loo baahan yahay timahaaga inaad shanleysid ugu yaraan maalintii hal jeer amaba laba jeer, subaxdii iyo habeenkii inaad shanleysid. Haddii aa isdheheysid intaas ma awoodid ama waqti uma haysid, maalintii hal jeer ama habeenkii ka dhigo ama subaxdii ka dhigo, sababtoo ah tintaada haddii aadan shanleynin, timihii dhinteen ayaa isku aruurayo. Kadibna mararka qaar tintaada oo waxaa arkeysa oo isku dhegdhegan oo sida in ay nafaqo haysanin oo kaleeto. Marka waxaa keenaya waxaawaay timihii ee soo daatay ee dhinteen oo adigana aad caawinin in ay soo wada baxaan ee banaanka aad kusoo daadisid. Shanlada waxay kaa caawineysaa tintii daadatay inay soo daadato, sidoo kaleetana dhiiga wareegto mar walbana uu shaqeeyo. Kale xigto waxaa waaye muhiim waaye in aad tintaada masaajeysid maalintii 5 daqiiqo, kor iyo hoosbo, in aad tintaada korkorna u masaajeysid, hoos hoosna adiga qof dugayo oo kaleeto ahne in aad ku masaajeysid. Shaambooyinka aad isticmaaleysidna ha ahaadaan shaambo ku yar kiimikalka. Haddii shaambada sida loosoo doorto amaba kiimikalka midaan ahayn aa heli karin, waxaa sameyneysaa kiimikada sida aa uga yareyn kartid waxawaaye inaa shaambadaada soo qaadid, qaado qaxwo amaba qaando dhagayare oo shiidan in aad ku dul shubtid. Kadibna kiimikada sidaas ayay uga yaraaneysaa oo shaambadaada haaf oo dabiici ah ayay isku bedeleysaa. Kaleeto tintaada waa muhiim labadii isbuuc amaba isbuucii in aad madax shub ku sameysid amaba hair treatment, saliid aada iyo aad u badan aad ku shubtid, kadibna muddo 10 daqiiqo aad ku masaajeysid, kadibna aa xirtid. Ugu yaraan hal saac ayaa ku haan kartaa, ama habeenkii aa marsan kartaa, subaxdii ayaa iska dhaqi kartaa. Saliidda.
Salka uma fiicno in aad mar walbo ku daysid salka. Saliid badan haddii aad marisid, waxaa dhacayo duleelkii tinta kasoo baxaysay amaba ay ka neefsanaysay ayaa xeermaayo, kadibna timahaaga wayna daadanayaan, ciyowna kuma soo baxayaan. Marka saliidda waxaad sameyneysaa isbuucii hal mar ayaa tinta ilaa salka ka buuxineysaa, kadibna waa ka dhaqaysaa, maku dayneysid. Salkana saliidda si fiican ayaa oga nadiifineysaa. Shaambada farahaaga intaa ku qaadid ayaa salka hoose kusoo masaajeyneysaa. Shaambada tinta markaa ku dhaqaysidne, tinta keliya ha ku dhaqin, salka ilaa tinta mari, kadibna muddo ugu yaraan 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo ku sug, kadib ka dhaq tintaada. Biyo kulul hadaa ku dhaqdid ama biyo qandac, marka ugu dambeysane biyo qabow ah ku dhaq. Marka caadiga waxaa sameyn kartaa saliidda tinta qeybta kore bes ayaa marineysaa, si khafiifana u marineysaa tinta. Wax kaliya u fiican qeybta salka, salka nafaqeeyo, waxaa waaye spray. Sprayga rabtid sameyso. Hadda caalamka aada iyo aad ayay u barteen sprayada. Sprayga ugu fiican waxaa waaye dhegiyaraha iyo rosemary-ga laysku daraayo, ama dhegiyaraha keligiis ama rosemary-ga keligiisa. Intaad biyo kulul ku radisid ayaa habeenkii dhan dhigaysaa, maalinta kale ayaa isticmaaleysaa. Tintaada ayaa ku buubuufinaysaa salka ilaa tinta, kadibna waa ku masaajeynaysaa, kadibna waa ku daynaysaa. Mida kaleeto oo tinta salka ka nafaqeyso waxaa waaye serumka. Dhowr serum oo timaha u fiicanna waan soo geliyey, ka faa-iideysta. Channelka gudaha ugala, asxaabta qaaligaa, videoyo aada u badan ayaa ku jiro. Walaalo badan markay igu soo xirmaan oo markaas ay igu cusub yihiin, qof walba wuxuu isoo qorayaa wax oo korka la marsaday noo soo geli, wax timaha u fiican noo soo geli. Balse videoyada 1000 ayay ku dhow yihiin. Kunkaaseetina inta ugu badan waa jirka, timaha iyo wejiga, markii laga reebo waxyaabaha caafimaadka iyo nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay. Marka ka faa-iideysta tinta. Haddii aa rabtid tin caafimaad leh, timahaaga mar walbo ogow. Sidoo kaleetana jirkaaga gudaha ka nafaqey, keliya ma ahan banaanka. Marka ugu horeyso waxaa u baahan tahay serum, shaambo fiican. Haddii aa condition dadka isticmaala tahayna, condition fiican isticmaal, balse conditionka runtii timaha uma fiicno. Hadda muddo aada iyo aada u dheer waa iska joojiyey. Hadda dhowaa waxaan soo gatay mid shaambo la socotay oo maski ah, laakiin oo condition caadi ahayn. Midaas ayaan marmar isticmaalaa. Laakiin haddii timahaaga aa nafaqeysid, nafaqo fiican aa marisid oo gurigaaga ku sameysatid, serum aa isticmaashid, waxaaseeti dhan condition way kaa kaafinaysaa oo tintaada condition uma baahnaaneyso. Tinta wax isku dhadhajiyane xanaaneyn la-aanta iyo shanla la-aanta waaye. Videogan intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Insha Allah videoyo kaleeto oo timaha ku saabsanna waan idiin soo gelinayaa, khaasatan sida aad ku ogaan kartid timahaaga noocyada ay yihiin. Timahaaga nooca ay yihiin haddii aa ogaatid, xal walba oo tintaada u baahnayne waad heshay. Midaas ayaa ugu muhiimsan. Talooyinkii timaha maanta intaan ayay ku egyihiin. Quruxda dumarka barkeeda waa timaha. Mar walba ku dadaal tintaada sida aad u xanaaneyn leed. Mararka qaar waxaa laga yaabaa waxaan 20 daqiiqo dhiman xanaaneynta timahaaga inay kaa qaadato. Marka ku dadaal timo qurux badan, caafimaad leh. Haddii aa rabtid, timahaaga mar walbo xanaaneey, shanladane ugu dadaal iyo in aad tintaada masaajeysid sida mar walbo dhiiga wareegto uu u kululaado. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.